Waxaana mooshinka baarlamaanka horgeeyey Aadan Bare Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee Kenya. Aadan Bare oo mooshinkaasi horgeeyey baarlamaanka ayaa waxa uu ugu waramay waryaheena Ciise Xaaji Cabdul.
Horta ma degdegayno. Arrimaha badda ama xuduudaha ay dowladda Kenya ay la leedahay wadamada jiraanka ay tahay waa arrin ka tirsan dastuurka waddanka Kenya. Haddaan ka bilaabo, maadaama baarlamaanka uu yahay golaha shacab oo dadka waddankan ay soo doorteen, awooddoodana loogu dhiibay qodobka koowaad ee dastuurka waddankan oo qorayo inay shacabka waddanka awooddooda ay u dhiibteen xildhibaan kasta ay soo doorteen inuu ka mathalo arrimaha waddanka. Waxaan dowladda Kenya aan ka codsanay, motionkana weli hadda lagama debate garaynin.
Waxaad qoraalka ku sheegteen in xukuumadda Siyaad Barre ay diidaneed qaabka xuduudda ay u samaysan tahay. Ma u malaynaysaa wixii dowladdii hore ee Soomaaliya ay diidaneed inaad dowladdan ka helaysaan?
Maya, in fact Siyaad Barre wuu diiday marka hore, laakiin markii dambe 1806dii shirkii lagu qabtay Addis Ababa African Union, Madaxweyne Siyaad Barre wuu saxiixay wuuna ogolaaday. Waxaa kaloo ogolaaday lixdamadii prime ministergii ka ahaa waqtigaasayto Soomaaliya, wuxuu ahaa Cigaal. Cigaal isagana wuu saxiixay. Marka sheekadan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo kicisay 2014kii. Marka motionkii annaga haddaad fiiriso, arrimahaas guddi uu ka soo hadlaya. 2014kii ayay sheekadan soo kacday oo ay soo kacday dowladda federaalka Soomaaliya ay soo kicisay. Marka mana rabno doodan in laga dhiga maarata dood xamaasa leh. Labada dowlad arrimo badan oo u dhexeeya oo wanaaga jira.
Xiriirkiina mugdi ayaa soo kala dhexgalay, wuxuuna gaaray in Soomaaliya ay diido shirarka caalamiga ah ee ka dhacaya Kenya, iyadoo jawi wanaagsan uusan ka dhex jirin labadan dal. Sidee ku imaan kartaa in wadahadal ay yeeshaan?
Taas waa waxay media ay soo qortay. Wasiirada Soomaaliya, Kenya waa gurigooda laba. Dowladda Soomaaliya dadka u shaqeeyo iyo shacabka Soomaaliya, xaaskooda iyo caruurtooda waxay degan yihiin magaalada Nairobi iyo waddanka Kenya. Soomaalida degan Soomaaliya, ama dowladda ha u shaqeeyaan ama hay'adaha u shaqeeyaan ama ganacsi hadaan, gurigooda hooyo oo labaad waxaa weeye Kenya. Soomaalida intay Kenya ku haystaan kuma haystaan Etoobiya, kuma haystaan Uganda, kuma haystaan wadamada kale oo jiraan. Sababtaana waxaa keenayaa inay jirto bulsho Soomaaliyeed oo annaka aan madax u nahay oo waddanka ka mid ah. Marka ama workshop yaa lagu qaba ama yaa lagu qabanin, Soomaaliya iyo Kenya ma kala maarmaan. Marka dadka yaroo hadda leeyihin way kala maarmi karaan, waa khalad.
Mudane Aadan, qoraalka waxaa ku jiray in aad soo jeediseen in Kenya ay ciidan geyso xuduudda la isku haysto. Ma xoog ayaad ku doonaysaan inaad ku heshaan kiis maxkamadda hor yaala?
Maya, dastuurka waddanka aan sheegnay, qodobka 241(1), 3, 255 dastuurka waddanka Kenya wuxuu awood siiyey madaxweynaha, wuxuu awood siiyey ciidamada militariga ee Kenya oo badda iyo cirka inay wakhti kasta ay ilaaliyaan xuduudada iyo jiritaanka waddanka Kenya. Marka haddii la waayo waan waan oo diblomaasi, madaxweynaha marka wuxuu ku qasban yahay inuu dastuurka waddankan oo uu ku dhaartay inuu difaaco.
Adigu waxaa tahay shakhsiga saddexaad ee ugu awoodda weyn Kenya, waxaana tahay dhalasho ahaan nin Soomaali ka soo jeedo. Dad badanna waxay ku arkaan in aad labada dal wax weyn ka goyn karto. Aabay kaalintaada? Maxaadse ka aaminsan tahay kiiskan, maadaama uu sal kala galayo madax bannaani dhuleed?
Awalan horta ani waxaan ahay nin Kenyaan, waxaan ahay nin dowladda Kenya madaxdeeda ka mid ah. Markaan ahay nin Kenyaana, waxaan ku dhaartay dastuurka waddankan inaan dastuurka iyo jiritaanka waddankan waqti kasta aan difaaco. Marka dhalashadeeda waa waxaan ahay nin Soomaali ah, laakiin wadani ahaan waxaan ahay nin Kenyaan ah. Furso qaali ayaan leeyahay oo Kenyaanka kale ay lahayn oo aan kula hadli karo madaxda walaalahay ee dowladda Soomaaliya ka mid yahay Madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Khayre iyo baarlamaanka, speakerka baarlamaanka. Habeen iyo maalinna taas ayaan ka shaqaynaya. Marka mas-uuliyad gaara ay saaran sidii arrinkan si walaaltimo iyo wanaag labada wadanba ay faa'iido u tahay in lagu xaliyo. Taas ayaan habeen kasta ka shaqeeyaa iyo maalin kasta. Marka yay ila yaabin markaan difaaco waddankan u dhashay iyo dowladda aan madaxda ka ah.
Waa hagaagkaasina waxa uu ahaa Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee Kenya. Mooshinka uu horgeeyey baarlamaanka, waxaana mooshinka baarlamaanka horgeeyey Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo aan weydiiyey sida ay u arkaan mooshinka la horgeeyey baarlamaanka Kenya ee ku aadan muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya.
Waxaan u aragnaa mooshin habowsan oo jidkiisii ka dhumay oo Kenya gelin doona crisis iyo dhibaatooyin aysan arag hore u arag. Sababta waxa weeye, Soomaali waxeeda haddaad sheegatid, awalba adoo ka haystay dhul iyo dad iyo hanti, haddana haddaa intii ay lahayd ku qabsatid, hadda waxay ila tahay inaysan iyaguna nabadgeli doonin. Waa noo bilaabanaysaa. Baarlamaanka Kenya hadduu xigmad hayo, waxay ahayd mooshinkaas inuu joojiyo, la diido. Dowladuhu mooshin ma iskama keenaan. Dhul aadan lahayn iyo bad aadan lahayn iyo dal aadan lahayn mooshin haddaad ka keentid, hadda waxa weeye nabadgelyadaaduna halis bay gelaysaa, tan regionka iyo gobolkuna halis bay gelaysaa, midda caalamkuna halis bay gelaysaa. Marka muxuu ahaa, u malayn maayo inay caana ka maalahayaan.
Waa tahay. Markayna eegno qodobada la soo jeediyey, waxaa ku jiray in ciidamada Kenya ee KDF ta loo yaqaano la geynayo xuduudbadeedka lagu murunsan yahay si marka ay u difaacdo dhulkeeda. Marka sowtaa kama muuqato in Kenya ay aaminsan tahay in dhulka iyadu leedahay?
Maya, Kenya waxa weeye warkeedu ku qabso ku qadimaysada dhulkan iyadu male, kii horey u baratay. Waad og tahay dhul ka badan nus dhulka Kenya dad Soomaaliya oo dhul Soomaaliyeed weeye oo Ingiriisku bixiyey, oo weliba inta la sameeyey afti la sameeyey, dadka Soomaaliyeed oo halkaa degan ay yidhaahdeen waxaanu rabnaa walaalahayo inaanu qaano jamhuuriyadda Soomaaliya, oo isticmaalka Ingiriisku diiday oo haddeer ahay dadkii noolaa ay nool yihiin weli waktigaas. Waxa weeye kaasay dhumin doontaa sida aanu rajaynayno haddii Alla idmo. Waxaanu ognahay waxa ay kula kacday dadka Soomaaliyeed ee degan NFD degan. Marka haddee Soomaali waxaan u bixinayaa casrigan casrigii Soomaaliya, insha Allah Soomaali baa israacaysa.
Waa tahay. Waxaa ku jiray in dowladda Kenya ay kala hadasho dowladda federaalka ee Soomaaliya in muranka lagu xaliyo ee hab diblomaasiyadeed, iyadoo loo marayo Midowda Africa, IGAD iyo weliba ururka EAC. Maxay Soomaaliya u diidan tahay in markaa arrinta lagu xaliyo qaab diblomaasiyadeed?
Adeer, haddaan dharkaaga iyo saacadaada iyo shaarkaaga iyo beertaada kugu qabsado, ma diblomacy bay gashaa taasi? Waxay gashaa, waxay ahayd dowladda Soomaaliya maxkamad bayba geysay. Waxay ahayd inay yidhaahdaan car soo dhaqaaq inay yidhahdaan bay ahayd. Waayo dee waxaaga haddii lagugu qabsado oo noloshaadi lagugu qabsado, ma lahan waan waan ma leh. Kenya waan maayo galo, waxay rabtaa halkaa inay ka samaysato wax la yidhaha legitimacy ama sharciyad in ay dhulkan nagu haysato oo annaguna aan ogolaano inaan ka wada hadalno. Muxuu hadda Xamar haddiina laku qabsado ama Kismaayo ama Gaalkacyo ama Baydhabo, ma waxaanu odhanaynaa wadahadal baan ka gelaynaa? Maya, waxa weye waa difaacaynaa dhiigga iyaga iyo nafta iyadaan ku bixinaynaa dhulka iyaga haddii Alla idmo. Kenyana waxay qaadaysa ma lahan, waxa weye iyadaa khasaaraysa haddaysan iska kaayadayn.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka, haddii mooshinkan la meel mariyo oo la saxiixo, ciidamadana la geeyo xadka ama lagu murunsan yahay, tallaabada Soomaaliya maxay noqon doontaa?
Difaac, inay dhulkeeda difaacato iyo baddeeda. War kale male, alternative kale ma jiro. Waxa weeye saanu u difaacan jiray baanu u difaacaynaa. Annagu hadda Soomaali baa nahay oo ilbax iyo muxuu ahaa.
Qaabkeed u difaacaysaan? Qaabka aad u difaacaysaan?
Soomaaliya, qof kastoo Soomaaliya gurigiisa qori baa yaalla iyo basoolad, ma ogin. Waxa weeye waa intaas naftayadaan ku difaacaynaa, hubkayadaan ku difaacaynaa. Awoowayaasha iyo waxay baddaas difaaci jireen iyagoo warmo iyo toorey haysta, badda Africa ugu dheer. Annagu hadda hub waa haysanaa, waana difaacaynaa. Kenyana iyadaa khasaari doonta. Waxa weeye wax la yaab la weeye, yani maanta Kenya waxaaga kugu qabsan.
Waa hagaagkaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo iga warramayay sida ay u arkaan.